Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ah, saaxiibada channelka ku xiran. Maanta waxaan ka hadlaynaa, Ilaahay may dhihin, khudbaddii Abubakar Sadiiq radiallahu canha, Ilaahay ha ka raali noqdo, khudbadiisii oo dhowr qayb aan soo qaadanay, yacni qaababkii tamaariin ahaanta ayaa maanta qaadanayna, hadduu Ilaahay maya dhihin. Marka insha Allahu maanta waxaa la rabaa su-aasha iyo jawaabta inaan isku bixin, hadduu Ilaahay may dhihin. Wixii kale oo ka dheeri in idinkaa raadsanaysiin insha Allahu. Marka khudbatu Abubakar Sadiiq radiallahu canha ayaa maanta ka hadlaynaa. Marka saaxiibada channelka ku xiran, cid walbuu soo gaarto hanoo share gareeyaan ee subscribe hadaa channelka aad ku cusubtan subscribe saar, like, commentiga, shareka. Xagga Facebookna haddaad ku cusub tahayna share note, haddaad markaas haddaad ku cusubeenina, haddaad ku cusub tahay followna soo, haddaad ku cusubeenina noo share garee insha Allahu. Ee xagga Facebook ku dadaalana waa dadaalaynaa. Marka khudbatu Abubakar Sadiiq radiallahu canha, Ilaahay ha ka raali noqdo ayuu leeyahay. Waa khudbadii Abubakar Sadiiq waaye. Maadaa waajibug uu yidhaahday almuslimuuna tawajahu amiiruhumaa uu yidhahday, yacni maxaa ku waajibay amiirka inay caabudaan ama ay adeecaan? Markaa leeyahay maa waajibuka, maxaa ku ajiibuu leeyahay. Maa waajibu, maxaa ku ajiiba almuslimuuna, muslimiintu yidhaahday, tawaajuha amiiruhumaa, amiirkoodii aan. Markaasuu leeyahay su-aashii waxay noqonaa an yasmacuu inay adeecaan, an yasmacuu inay maqlaan, wa adiicuu ayna adeecaan ayuu leeyahay. Waa khudbadii Abubakar Sadiiq waaye. Marka su-aasha labaad waxay leedahay maadaa yafcaluu uu yidhaahday laaha, muxuu ka sameyn lahaa yidhahda qowmun qowmu yatadakaruuna ka taga jihaad, jihaadka Ilaahay ka tago oo Ilaahay uu soo dejiyey, muxuu ka leeyahay qoomkaas, muxuu Ilaahay ka yiray ayaa uu leeyahay. Markaasuu leeyahay marka su-aashii waa un la isku bixin ale. Fii sabiilillahi, Ilaahay dartiisaa lagu yidhaahday. Fii sabiilillaahi, Ilaahay dartiis hadduu qofkii uu oga tagay jihaadka maxaa ku waajib ayuu leeyahay. Markaasuu yidhaahday al aqani humaa uu yidhahday laaha bidulli, an aqnu allaha bidulli markuu leeyahay, yacni dulli ayuu Ilaahay u keena ayuu leeyahay, oo sida horeba loogu soo sheekeeyey. Marka dulli ayaa meesha yaalla ayuu leeyahay. Su-aasha saddexaad ah waxay noqonaysaa maa yafcaluuna, muxuu ka maa yafcal Allaha, muxuu ka suubin lahaa Ilahay loo qoom qoomaa lahay shacatu fihuma fa inaha fa inahum uu yidhaahday faaxishatu, faaxisho ku fiduu yidhaahday, faaxisho qoom oo inuu imaa faaxisho ama faqsi uu ka jiro magaalo, Ilaahay muxuu ku salladi lahay ayuu leeyahay. Alcaximahuma huma uu yidhaahday ancahum Allaha bibalaaye, balaaye ayuu Ilaahay ku salladaa aan ka haraynin, iyo dhib iyo rafaad iyo qaxar aan ka haraynin ayuu Ilaahay ku salladaa. Marka su-aashii afraad muxuu kalu leeyahay Abubakar Sadiiq uu ka hadlay? Hal yajibu calaa uu yidhaahday muslimiina, muslimiinta inay ajiibaan, calaa muslimiina, muslimiina dhaacato inay adeecaan amiirhuma ee amiirkooda adeecaan. Yacni maxay ku adeecayaan? Bimacsiyati, xagga macsiya ahaan, inay bimacsiyati Allah, Ilaah dartiis inay macsiyaystaan laga yeeli maayo. Marka su-aasheeda taasna waxaa waaye laale waaye, ma macsiyaysanaysa laa, taas waa lasoo gaabinaa, laa la leeyahay, ma macsiyaysanayna ayuu leeyahay. Markaas haddana wuxuu leeyahay atadakar uu yidhahday, waxay kale sheegtay uu yidhahday atadakar waxay sheegaysaa qowlu qowl Abubakar Sadiiq radia Allahu canha, Ilaahay ha ka raali noqdo. Wuxuu sheegayaa oo su-aashaas oo kale oo idana ay uga sii jawaabaysa ah, yacni tadakar waxay sheegtay waaye Abubakar radia Allahu canha, Ilaahay ha ka raali noqdo, fii hada mawduucu, mawduuc asaga uu ka hadlay oo mawduucan oo uga hadlay maxaa ka mid ah? Wuxuu yidhaahday oo mawduucaas uu ka yidhaahday adhactanii ma adhacta Allaha wa rasuulii, adhactanii waxaad ii adeecdaa, waxaad ii adeecaysana yidhahday, ma adaca Allaha wa rasuulihi, inta aan Ilaahay iyo rasuulkiisa adeecahayo bis ayaad anigana amarkayga qaadanaysa haddii adeecaysan uu yidhaahday. Maadaama amiirulmu'miniin cashirka buu dheeryahay, amiirulmu'miniin oo dhan waxaa waaye uu asaga ugu horreeyay wax khilaafato loo dhiibo, khulafaa raashidiin ayuu ka mid ahay. Marka ma adactani Illaaha, ma adactani ma adacta Allaha, anda Ilaahay aan adeeco yidhahday ayaad i adeecaysiin Ilaah iyo rasuulihi, iyo Ilaahay rasuulkiisii. Markaasuu yahay fa ina casayta, haddaan ku caasiya ayuu leeyahay, fa ina casayta, haddaan ku caasiyu yidhaahday, fa ina casayta Allaha, haddaan Ilaahay aan ku caasiyu yidhaahday, wa rasuulihi, rasuulkiisa, Falaa adactanii yidhaahday, facasayta haddaan caasi uu leeyahay laaha wa rasuuli, Ilaahay rasuulkiisa, falaa adacta lii calaykum, yacni anina liima adeecayo, yacni qofka haddii asaga uu xumaado asagan la adeec maayo. Marka su-aasha kale oo shanaad waxaa ka mid ah man safaat uu yidhaahday, yaa safani ah, man safaat uu yidhaahday, dadkii Ilaahay ka, yacni Ilaahay aad la ballantid ama aad fulisid ballankiisa, aad fulisid, Ilaahay ballankaad wuu ku fulinayaa. Marka waxaa ka mid ah man asafat uu yidhaahday, yacni dadka Ilaahay ka oo ku caasiyey ama ka amar qaato isku mid ma noqonayin. Marka wuxuu leeyahay man qaditanii uu yidhahday, man qaditanii tawaadiic uu yidhahday, man qaditanii tawaadiic. Maxaa tawaadiicda ah? Ilaahay isagoo Ilaahay inaad isku dhiibtid oo dhulka aad isku dhigtid, sujuudada dhulka u dhigtid, Ilaahay waa isku dhiibtay. Marka su-aasha kaloo ka hadlay maxaa tadakar uu yidhahday, tadakar waxay kale sheegtay, tadakar waxay kale sheegtuu leeyahay qowlii, qoolkaasuu yidhaahday Abubakar Sadiiq uu ku hadlay. Tadakara qowlu Abubakar Sadiiq, wuxuu ku hadluu leeyahay Abubakar Sadiiq uu ku hadlay, radia Allahu canha, Ilaahay ha ka raali noqdo, alladii kuwaasoo yidhaahday yadullu oo duloobay yidhaahday, yadullu duloobay calaa tawaadiic uu yidhaahday, yacni wuxuu ku cuslaaday, yacni waxyaabo badan ayuu inuu soo biira, waxbuu uu qofka markaas uu ku tusaale qaadanaa. Maxaa ka mid ah marka waxaan ooga bixi doonaa man walidta uu yidhaha calaykum, yacni qofkii haddii uu xagga uu Ilaahay uu u dhowaado, yacni waxaa la rabaa dadkii inuu usinaado. Man walidta calaykum lasta bikhayrikum yidhahday, yacni Abubakar wuxuu leeyahay ani ninka idinkugu khayr badan ma ihi uu yidhahday, midka idinkugu khayr badan ma ihi ee idinkoo kale ayaan ahay, ee dadkii ah waxaa waaye si kale u arkay. Marka su-aashii lixaad ayaan gelaynaa. Wuxuu leeyahay man qawlu, man qawli uu yidhahday, yacni qoolkii uu leeyahay fa anduru inay fiiriyaan Abubakar Sadiiq, yacni inay si qaas ay u fiiriyaan ma ahan. Markaasuu leeyahay anaa mawaaqina uu yidhaahday, hasaba heeshay ama haba yeeshay uu yidhaahday, ama haba ahaato siday rab noqotaba ha noqoto. Markaasuu yidhahday qawlu, qowlkaasuu yidhahday, ama qowlu qowlkaasuu yidhahday cindii humaa bixaqi, inuu ku xukumi doono si cadaalad iyo xaq iyo signaan ah, xaq inuu ku signaado ayuu ku xukumaa, si xaq ah loogu kala qaado. Marka su-aasha lixaad maxaa ka mid ah? Man qawlii fi undur uu yidhahday, xaqa lagu kala qaado ama xaqa lagu fiiriyo lagu eeguu yidhaahday Abubakar Sadiiq radi Allahu canha. Mawaaqini uu yidhaahday, habeeg uu yidhaahday, yacni halbeega intii asaga xilka uu hayay iyo halbeegiisii ayuu ka hadleynaa. Markaasuu leeyahay qowlii cindi uu yidhahday wa huwa xaq uu yidhaahday, yacni qowli cindihim wa huwa xaq markaan leeyahay inuu xaq ku xukumo oo cidna loo kala eexanin. Markaas marka su-aasha kasoo laabanaysa maxaa waaye? Man daciifani, yaa daciif ah ama yaa liito oo dhulka yaallo? Markaasuu yidhahda anaa muqini uu yidhahday, anaa muqini min daciifani uu yidhaahday cindi huwa Abubakar Sadiiq xaqa asaga, yani Abubakar Sadiiq markii la joogo anaa kaa xoog badan iyo anaa saa ah ma jirto, si xaq ah ayaa meeshaas loogu kala dadkii wax loogu kala garsooraa, maadaama isagu ahay waaliga ugu sarreeya uu yahay meesha oo haasto uu yahay. Marka muxuu kaluu leeyahay su-aashii toddobaad? Wuxuu yidhaahday maa dalaba kuwa maxay ka dalbanayaan Abubakar Sadiiq radi Allahu canhu? Abubakar maxay ka dalbanayan uu yidhaahday min almuslimiina, muslimiinta, cindi uu yidhaahday cindi walada uu yidhahday, cindi walada, yani intii, yani inta uu welita asaga uu ilaa iyo intii waaye uu leeyahay Abubakar bixaqa, xaq inuu ku maamulo. Markaasuu leeyahay anaa uu yidhaahday yasaacidu inay isaacidaan, ana yasaacidu, yacni inay saacidaan. Maxay ku saacidayeen? Idaa dakara, idaa ra'ayt, yani markaan saacidu inay saacidaan yidhaahday, wadakara ayagoo kasii amar qaadanayu yidhaahday, wadakara bixaqi, yacni wax alla wixii yadakara bixakama uu yidhaahday, ayagoo in lagu xukumo bixaqi, xaq yaa ku xukuma? Abubakaraa ku xukuma, Abubakar ayaa ku xukuma. Marka waa sax. Marka cashirka waana dheeryahay, hadduu Ilaah may dhihin qayb qayb usoo dhigi doonaa Abubakar Sadiiq iyo xilligii intiisan uu xukumayey oo asaa ugu horreeyey. Marka.